Xalay iyo habeen hore Reedho Halgana la qabso ayay nagu dawkhiyeen cay laxan la saaray. Maaha hees, wax macno anay la samaysayna oo lagu daalaana kumaba jiro. Kooxda Xaarka Geeska oo Xidigaha Geeska annagu aanu ka dhignay, laakiin haddeed Xaarka Geeska noqon doona, ayaa halkaa hees wax aan la odhan oo ah cay ay laxan saareen habeen hore ku soo daayey. Wax lagu daalo iyo wax wakhti lagu lumiyo iyo wax la eego midna ma aha. Waa caydii oo laxanna ma saarneed, dee layska tuntumaya miisig yar. Marka waxa weeye, wixii ku lug lahaa iyo wax kastoo ka dambeeyana in la xidhaa waa dow, waa cay, waa kibir, waa badheedh qarannimada lagaga hor yimid. Xukuumaddayna u taallaa in ay gacan bira ku qabato. Xukuumaddu dulqaad dambe inay samaysaa waa ku ceeb. Madaxweyne Muuse Biixi dalka isagaa sidan u galay. Markii horraysaba hadduu dadkan ka qabto, waxaanoo murana iyo waxaanoo cayihi ma yimaadeen. Laakiin dulqaadkiisuu isiri dulqaado waxa ay sababtay in dadku faraha ka baxo, nin walbana u moodo gegi bannaan oo wuxuu doono uu ka odhan karo. Taasina ma jirto adduunyada meel bilaa sharciya oo nin walba wuxuu doono odhanayo. Jabuuti kama odhan kartaan, uma heesi kartaan. Xamar kama odhan kartaan, uma heesi kartaan. Meel kalena kama heesi kartaan aan Somaliland ahayn. Somaliland maaha meel aan cid lahayn oo waa meel cid leedahay. Xukuumadda markaa waa inay hawsheeda qabsato, haddii ay ku maranayso iyo haddii kun ku dhimanayo, waayo ciidankeeda iyo dowladdeeda waa u haysaa. Kuwii nacabka ahaa, kuwii xumaan wadayaashii ee shalay lahaa Laascaanood ha looga baxo Reesool, ee Cirale, ee Xirsile, ee Caligurayle, ee balaayo kastaba leh, ee shalay lahaa ha looga baxo deegaankeeda, ee Jaamac Shabeel ninkaa dawaqsan lahaa, ayaa maantana waxay ku odhanayaan ciidankiibaa laga soo jubiyo, ciidankiiba. War heesaha ciidanka iyo hadalka siyaasadeed ciidanka ma galo. Wax alla waxay ciidanka qaranka u kordhiyeen mooyaane waxa yeeleenna ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay, xalay iyo habeen hore taageerada ciidanka qaranka iyo Somaliland iyo Muuse Bixi helay inaanay weligood helin. Waxaanad mooddaa in habdhaqanka siyaasadeed ee xisbiga Waddani uu u codaynayo una ololaynayo Muuse Bixi. Habeen dhaweyd baan nin ku arkay Hotel Summertime. Waxaa ku yidhi, maxaad ka sheegaysaa ee Gebili godobtaad kaga gashaa? Maxaad ka sheegaysaa ee aad ku sheegataa Waddani haddii aan cidiba ku xusin maalintii dhaweyd? Wallaahi wuxuu igu yidhi, Aadanow, nin Ilaahay u ololaynayo cid qabanaysaa ma jirto. Oo kuma Ilaahay u ololaynayaa? Muuse Biixi buu yidhi. De waa Ilaahay baa u ololeynaya, xaqa u ololeynaya, waddaniyadda u ololeynaysa Muuse Biixi. Waana ceeb qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland inay guddoonsiiyaan ama ay gudboon ama ay simaan Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi. Axmed Jinis, mujaahidkii Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee dhallinyarnimada ku dhintay, Cali Xaydh buu ku dhintay, abtigaanu ahaa Axmed Jinis, ayaa maasadiisii Dhayalsi Dharaaraana soo maray uu ku qaadayey Diri Dhabaa wakhtigii golaha dhexe. Waxaa eryadiisii ka mid ahaa: Dhubuq dhubuq horaan beri dhabannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhammaado caawana? Iyaad dhaliili doontaan? Shalay odayaal baadna kaxeeyey baad lahaydeen, 60kii baad lahaydeen qolaa afduubtay, maanta waydan hormaraysaa. Markaasaa nacayb shakhsi oo Muuse Biixi laydhaa wuxuu u dhimay dalkanna aanaan garanayn, dad ku mamay hantida ummadda iyo dad ku mamay dhiigga ummadda inay jaqaan oo uu ka qabtay aanaan u garanayn. Intaana dalka aannu la joognay, daawadayaalna aannu ka ahayn, kolba mid waalan oo maqiiqanoo xoorinaya inuu 5 sano nagaga rido halkaa.
Haddana ku kaloo maqiiqan 5 sane nagaga rido, haddana ku kaloo maqiiqan 5 sane nagaga rido, aanu halkaa ku gaadhnay maanta aanu marayno. Shacabka Somaliland waxaa ceeb ku ah inay kala saari waayaan ama ay la kala saftaan xaqa iyo baadilka. Xaqu waa Somaliland. Maanta inaad hees yar ku mashquushaan, reer Somalilandow, ceeb bay idinku tahay. Aniga dareenkaygu wuxuu la jiraa Boqor Buur Madow. Buur Madow ayaa la socdaa dareenkaygu. Dagaalkaa uu iclaamiyey baan ku jirnaa, dalkaan xoraynanaa, deegaanada dadka kibri laga kari laayahay baan xoraynanaa. Buur Madowna waxaan leenahay waan kula soconnaa. Haddaanu reer Gabiley nahayna, annaga ayaa dalbannay soo dayntaada, annaga ayaana ku daba soconnaa, meel walbana kugu garab taagan ee ku soco. Dadkan heesta yar lagu leexalulayee lagu wadwadana waxaan leeyahay, ardad hees lagu jeediye waad ka weyntihiine, yaad dhaliili doontaan hadday dhabacdo caawana. Muuse Biixi waa ninkaa isku filan. Muuse Biixi waa ninkaa libaaxa fuushan. Muuse Biixi waa ninkaa gaadhiga dhiirda galay riixaya. Muuse Biixi waa ninkaa ordaya. Muuse Biixi waa ninkaa caafimaadka qaba. Muuse Biixi waa ninkaa caalamkii geeska afka isugu dhuftay. Muuse Biixi waa ninkaa Masar oo ah waddankii ugu weynaa geeska Afrika iyo Carabta, Jaamacatul Islaam, afka dhulka ugu dhuftay. Muuse Biixi waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waalida qaadsiiyey. Yaa dib u arkay Ismaaciil Cumar Geelle? Yaa arkay? Cidna dhante. Ismaaciil Cumar Geelle yaa arkay? Maalin dhood baa la sheegayay in sakaraad lagu qaado lagee Faransiiska. Yaa qaadsiiyey? Madaxweyne Muuse Biixi. Idinkoo haysta boqorka, idinkoo haysta libaaxa, idinkoo maanta ku bixi kara wax berrito inaga hor yimaad oo maanu garanayna aad tidhaahdaan, wax berrito inaga hor yimaad oo god idinku rida mar kale, arrintaad ka ooyi lahaydeen. Muuse Biixi dalka male, hadduu joogana wad buu leeyahy, laakiin aan ku dhaafna mugdiga Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay, anigu haddaan keli soo hadhayo kelidii, fa wallaahi baan ku dhaartay, Muuse Biixi ayaan taageersanahay, dhiiggana u shubayaa. Waa waddada xaqa iyo badbaadada Somaliland, waa waddada dadnimada iyo damiirka. Cabdiraxmaan Ciro waa waddada caloolxumada iyo cuqdada iyo inta caabuqa iyo nacaybka iyo isirtirka qabta. Waa inta ciidanka qaranka la sheegayo ceebta ku soo samaysay. Waa intii niyad jabise ka saarida hayse Laascaanood. Waa kuwa maantana heesta laxanka u soo saaray. Ilaah baan idinku dhaariyay, ma kuwaasaa dad simasan? Waxaa leeyahay Daaha Gaas, Daahagaas, dareenkaygu aduu kula jira. Daahow, kulba ninka qaranka difaacaya unbu aniga ii abwaana ama ii sultaana. Kulba nin iga tegey waxaa la waxay tarayaa ma jiro. Nin maalintaa xun iga tegey taariikh dambuu igu leeyay ma jirto. Ha ii tudhin haddaad u xelayso, hadday cidi ku doonaysa ha ii tudhin, anna kuuma tudhayo. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, shalay baad isha ka lalisay cadowga Somaliland ood dhaaftay. Maxamuud Xaashi oo dambiile aad xidhi weyday, isagoo lacagtii Xunba Weyne cunay, isagoo lacagtii madaarka cunay, isagoo tuuga ayaa maanta kula tartamaya oo gurbe gidaarkaa soo caaya. Xirsi oo tuuga oo 40 milyan baan haystaa lahaa oo futa xun maanta adaa nagu soo daayey. Cabdiraxmaan Saylici oo geed ku xidhan oo aan awr hallaabay loo diran oo halkuu fadhiisto kursiga 8da subaxnimo ka soo kaca 2da duhurnimo isagoo afar jaraa'id akhriyey ayaad lagu soo daysood madaxweyne ku-xigeen ka dhigtood meel walba u dirtood COVID-19 kii lacagtiisii qaato wax walba nagu cunay. Annaguna geed baan kuugu xidhannahay bilaa abaala oo bilaa magaca oo bilaa waxba ah aanu ku gabownay oo aanu kuugu joognaa, maantana kuugu difaacnaa, kuugu dhimanana. Dee maalin walba adi laguu miisi maayo, maalin walba adiga laguu codayn maayo, maalin walba adiga laguu hiilin maayo. Kolka laguu hiiliyo adiguna dadka u heli oo dadka dadka ka qabo oo dadka dadka gaadhsii oo cidda kula socotay garo. Haddii kale staadii hoosta ka soo xidhay albaabka. Waxaan leeyahay Aniga abwaani ma aha abwaan maanta heeso cadowga lagu sida cadowga igu heesay, abwaani ma aha. Fanaaniinna noo noqon maayaan. Afartii dibjire halkan gaajada ku dishaan annagu wax ka dhignay, suuqaa lagu ulaynayaa maanta. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, yaad dhaliili doontaan hadday dhammada caawana? Dhubuq dhubuq horaan beri dhamannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhammada caawana, buu yidhi Axmed Jiinis. Wale anuu qof kulama sima Muuse Bixiyo, horena kulamaa simin. 7-daa sanana dibaddaa ka joogay siyaasad, 7-daa sanana geed baan ugu xidhnay, kuugu xidhnayn. 70 sano dambana ilaa geeridaada saasaan kuugu tumannaa. Nin aanaan garanayn oo tuuga iyo qolo aanaan garanayn oo muxuu ahaa urasa annaga isugu kaaya urur mooyaan guriga Ciro Cali Xaamud iyo ciilqabayaasha dhiigga dadka doonaya u hamuumaya. Waan ka qabanaynaa dalka. Sidaa Qulujeed baan shiidaynaa, sidaa Qulujeed baa lagu fooriyayaa. Wax alla waxay taageero haystaan ma jiro. Orodkay ku tegeen bay kaga yimaadeen. Walaa Saylac bay joogsadaan, walaa Garba Dadar, orod baa lagaga soo saaray. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka degmada maxay ahayd Qulujeed, shacabka deegaanka Boon Cabdilqaadir ilaa Saylac. Waxaan leeyahay waajibkiinaad qaadateen, waad ku bilowdeen hororadii iyo budhcaddii ninka dhiman wadatay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay.